Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Reer Garadag, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore, runtii xusbiga Kulmiye guulihiisa waxaa lagu gartaa soo dhoweynta imika halkan ka muuqata. Somaliland 95% waa dhallinyaro iyo haween, shan baa ka hadhay. Inta halkan joogtaaba waa dhallinyaradii iyo haweenkii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta aana soo dhoweyseen. Waxaannu wafdigayganu daaran yahay inaannu la kulanno xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee sharaxan, oo aannu wixii aannu is odhanayno degmo kasta iyo gobol walba aanu nidhaahno wixii waanaa iyo wixii hadale aanu is odhanayno. Socdaalka iyagu intaasuu daaranaa. Aad baanu soo dhoweyntiina uga mahadnaqaynaa. Reer Garadag laysu sheegi maayo inay Kulmiye yihiin. Somaliland oo dhan baa Kulmiyaa, 55%. Maantana waxaan filayaa inay ka sii badanaysa intii in laag. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qorraxdoo inoogu kulul intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Reer Garadag, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.